Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, waa barnaamijkayga arrimaha bulshada waddanka Sweden, Suxufi Salo, Somali Channel, Scandinavian TV iyo Kalsan TV dhammaanba iyo social media. Waxaa qadka telefoonka igu jiro Garaad Cabdiqaadir Yuusuf oo brogaraamyo badan igala qayb qaatay. Garaadka waxaan weydiinay isla markaana ugu hambalyeynay maamulka cusub ee Waqooyi Beri, maamulka cusub ee Soomaali ee dhan ay u hambaliyeeyeen una rajeeyeen waxqabad iyo horumar ayuu qayb ka yahay barnaamijka maanta oo hambalyooyinka aan ugu dirayno maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Garaad, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ah Garaad Cabdulqaadir Yuusuf Jaamac, waxaan halkan ka hambaliyeynayaa oo ka bogaadinayaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Maamulkaas oo ay ku midoobeen maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir, midowgooduna uu dhacay 30-kii Julaay 2025-ka. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa una mahadcelinayaa dowladda federaalka xubnihii ka socday, haddii ay yihiin golaha wasiirada iyo golaha shacabka Soomaaliyeed xubnihii ka socday. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Run ahaantiina waa wax lagu farxo oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay aada ugu farxday in dowladda federaalka ay soo gaadho gobolladan Waqooyi Bari ama maamulkan cusub ee Waqooyi Bari. Waxay u tahay guul weyn oo la taaban karo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dowladda federaalkana dadaalka faraha badan leh ay gelisay iyo juhdiga ay geliyeen sidii maamulkan cusub ee farajaylka ah, maamulka cusub ee Waqooyi Bari sidii uu dhismi lahaa ee uu taabaqaadi lahaa ay ka shaqaynayaan, welina ay gacanta ugu hayaan, goobjoogna ka yihiin dhismihiisa iyo goobjoog ay ka yihiin. Waan uga mahad celinaynaa meelaan joognaba ummadda, haddaanu nahay ummadda Waqooyi Bari. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaalaa ka rajaynaynaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari inuu noqdo mid dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Run ahaantiina maanta waxaa xilli waxaa lagu jiraa waddanku federal system ah, in gobolladu midoobaan oo isu yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyada dadka dhexdiisa, dadkuna ay helaan nolol wanaagsan oo ay ku noolaadaan. Nolosha wanaagsan ee lagu noolaado waxaa u sababa waa nabadgelyada, in dadku nabadgelyo helaan, dhexdooda kala nabad galaan, ummadda kale ee gobollada kale ee jaarkaana ay ka nabad galaan, iyaguna ay nabadgeliyaan, maamulkuna uu sugo. Arrimahaas oo dhan waa waxyaalaha federaalku aynu gobolladu isu qaadqaadanayaan oo maanta aynu u samaynay maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Isu imaantinka la isu imanayo oo dadku isu imanayaan oo maamuladu iyo gobolladu isu soo dhowaanayaan oo la qaybsanayaan, waxaa la odhan karaa dee dan iyo duruuf baaba ka dhexaysa oo isu keenaysa. Dan iyo duruuf baaba isu keenaysa oo ka dhexaysa. Isu imaatinkaa ay isu imanayaan gobollada isu imanayaan oo maamul kastaana weelka uu tusho ayaa wax loogu ridaya. Innagu haddii aynu nahay maamulka Waqooyi Bari, weelka aynu tolonno ayaynu wax ku goosanaynaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu la nimaadno cadaalad iyo sinaan si ay u sugnaato Oo aynu ka fogaanno cadaalad darrada iyo sinaantaba aynu ka fogaanno, oo dadku ay helaan cadaalad iyo sinaan ay helaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu caqli saliima oo caqli siyaasiya oo lagu badbaadiyo dadka iyo deegaankaba lagu badbaadiyo inaynu la nimaadno. Dadku haddii ay wax u hagaagaan, waxaa la odhan karaa siyaasaddooda ayaa hagaagsan oo wanaagsan. Waxaan odhan lahaa wax kasta oo inagu keenaya khilaaf ama dibudhac inagu keenaya, maadaama aynu nahay maamul cusub oo iminkana dhismihiisii uu socdo, inaynu ka fogaano oo qof kastaaba oo ka tirsan ama ummadda Soomaaliyeed ba ahaato ama dadka u dhashay maamulkan Waqooyi Bari, in qof kastaaba uu turo oo dadka iyo deegaankaba uu turo, khilaafka aynu ka wada fogaanno dhammaantiin ayaa loo baahan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda reer Waqooyi Bari dibad iyo gudaba inaynu maamulka cusub isgarab taagno, xoog iyo xoolo gelinno, dhisno ayaa laynooga baahan yahay meelaynu joognaba, guda iyo dibadba. Halahaas baan odhan lahaa hambalyadaa kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.